Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa qayb ka ah cidda ka dambeysa qaraxii lala beegsaday madaxweynaha Galmudug iyo siyaasiyiin ay ku jiraan xildhibaano iyo senataro ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya oo la ogaaday. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo maamulka SSC iyo garaadada gobolka Sool ka dalbatay in lagu soo wareejiyo maxaabiista uu ku jiro Faysal Cabdi Bootaan ee ku xiran magaalada Laascaanood. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo soo gabangabeynaya joogitaankiisa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyo guddoomiyaha golaha shacabka Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe oo hoosta ka xariiqay in dowladda federaalka iyo shacabkeeduba looga baahan yahay inay isgarab taagaan ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleeto daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV. U diyaar garooba. Aynu ku horeyno caruurnimadii horeeta ee saaka waxaa qaraxa lala beegsaday madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku sugan deegaanka Laaskacame ee duleedka ka ahaa magaalada Bacadweyne ee gobolka Mudug. Qaraxa uu ahaa mid lala beegsaday madaxweynaha iyo sidoo kalete guri ay ku sugnaayeen xubno siyaasiyiin oo uu ka mid yahay Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid, xildhibaan Dhamancad iyo mas-uuliyiin kaleete ayaa la sheegay inay fashiliyeen ciidamada dowladda, gaar ahaana ilaalada madaxtooyada Galmudug. Laba ka mid ah askarta ilaalisa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa halkaasi ku geeriyooday kadib markii gaari ay wateen oo Cabdibilaaha ay ku hor jareen gaari uu watay midka aan nafti ahligaha ee doonaya inuu madaxda ku halaago weerarkaasi. Saraakiisha sarsare ee ciidamada dowladda ayaa sheegay in laba ka tirsan askarta shahiidiyiinta ahi ay ku geeriyoodeen weerarka ay soo qaaday maleeshiyada Al-Shabaab, taasoo doonaysa inay ku waxyeeleyso madaxda ku shiraysa guri ku yaala deegaanka Laaskacame. Gaariga laga soo buuxiyey walxaha qarxa oo qeybihiisa horeeta laga soo dhigay buruuf aysan xabadu karin ayaa la sheegay in laga keenay goobo aysan ciidamada ammaanku ka filayn, waxaana intaasi kadib ciidamadu ay ku bilaabeen rasaas. Rasaastii markii wax ka tari weysana, mid ka mid ah ciidamada ilaalada madaxtooyada ayaa ku hor jiray gaarigii uu watay ee Cabdibilaha ahaa, halkaas ayuuna qaraxu ka dhacay. Sida la xaqiijiyay, dhaawacyo fudfudud ayaa kasoo gaaray Senatar Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo xildhibaan Dhabancad, waxaana la sheegay in xaaladooda caafimaad ay wanaagsan tahay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku hanjabay inay dowlad goboleedka Galmudug iyo dowladda Soomaaliyaba maalmaha dhow soo afmeeri doonaan waxa ugu yeeray dhibaatada kooxda argagixisada ee Al-Shabaab ay ku hayso dadka shicibka ee deegaanada Galmudug. Wuxuuna sheegay in weerarka ay soo qaadeen kooxdu ay fashiliyeen ciidamada ammaanka, isagoo hoosta ka xariiqay in Galmudug ay sii wadayso howlgalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug waxa uu sheegay in furimaha dagaalka uu kusii sugnaan doono ilaa iyo inta ay kasoo afmeerayaan waxa ugu yeeray dhaqdhaqaaqyada kooxda, oo uu sheegay in iminka ay marayso meel wanaagsan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa hoosta ka xariiqay in la fashiliyey weerarka ay soo qaadeen kooxda naflacaariga, islamarkaasna iminka ay xaaladda ammaanka mas-uuliyiinta wanaagsan tahay. Dhanka kaleetana, madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxa uu biladii ugu sarreysay guddoonsiiyey shahiidiyiinta ku dhintay weerarka lagu soo qaaday madaxda dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa bilada ugu sarreysa ee geesinimada guddoonsiiyey Axmed Fiicane iyo sidoo kaleete Maxamed Cumar Xirsi, oo labaduba naftooda u horeeyay badbaadinta madaxda Galmudug iyo xildhibaano heer federaala iyo saraakiil ku sugnaa Laaskacmey. Madaxweynaha Galmudug ayaa si buuxda u kafaalo qaadaya qoyska iyo ubadka naftii horayaashu in ay heli doonaan xaquuq iyo waajibaad dheeriya, islamarkaasna Galmudug ay ilgaara ku eegi doonto. Weerarkan oo ahaa mid aan la filayn ayaa la sheegay in madaxda Galmudug iyo sidoo kaleete saraakiisha ciidankuba ay ka badbaadeen kadib markii ciidamada nafti hurayaasha ee qaranku ay weerarkaasi gaadaha u dhigteen oo ay gebi ahaanba ay halkaasi ku hakiyeen, khasaarihiisana koobeen. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo mas-uuliyiinta kaleete ayaa halkaasi weli kasii waday abaabulka ka dhanka kooxda.
Dowladda Soomaaliya ayaa lagu soo waramayaa in maamulka SSC iyo garaadada gobolka Sool ay ka dalbatay in maxaabiistii lagu qabtay dagaalkii Laascaanood ee kasoo jeeday deegaanada Somaliland uu ugu horeeyo Jenaraal Faysal Cabdi Bootaan in lagu soo wareejiyo dowladda federaalka gacanteeda, kadibna wadahadal rasmi ay galaan xukuumadda Somaliland iyo dadka ku nool gobolka Sool si looga wada hadlo arrimaha nabadgelyada iyo dib u heshiisiin buuxda oo dhinacyada dhex marta. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya waxa ay doonayaan in maxaabiistaasi lagu soo wareejiyo magaalada Muqdisho, kadibna si toosa Hargeysa looga dejiyo, iyadoo wadahadallo ay dhex marayaan dhinacyada kala duwan ee dowladda Soomaaliya ay hormoodka uga noqonaysa Somaliland iyo gobolka Sool. Waxaa la sheegay fariintan in si rasmiya u sideeya Timacade oo ah guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee aqalka sare ee Baarlamaanka Soomaaliya iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete. Fariintaasi waxaa la sheegay inay soo dhaweeyeen qaabo ka mid ah garaadada ku sugan magaalada Laascanood ee gobolka Sool, waxaana sidoo kaleete soo dhaweeyey hogaamiyaha maamulka la magac baxay SSC Khaatumo oo sheegay inay diyaar u yihiin wax walba uga yimaada dhinaca dowladda federaalka. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay kala wareejiso maxaabiista ku kala xiran magaalooyinka Hargeysa iyo sidoo kaleete Laascanood si ay dhinacyadu wadahadal kadibna u galaan. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in qorshahan ay uga gol leedahay in wadahadalada la bilaabo xilli muhiima ay tahay nabadgelyada gobolkaasi, islamarkaasna weli ay socdaan abaabulo dagaal oo ay mar kaleeta doonayso Somaliland inay dib ugu soo ceshato gacan ku-haynta magaalada Laascanood iyo deegaanada u dhow. Wadahadaladaasi waxaa ganabka ku dhiftay oo diiday, sida ilaa iyo haatan la rumaysan yahay, Garaad Jaamac oo gebi ahaanba sheegay in uusan qeyb ka noqonayn tillaabooyinka dowladda federaalku ay wado. Garaad Jaamac oo ku sugan dalka dibadiisa ayaa laga soo wariyey inuu gebi ahaanba sheegay inuusan aqbali doonin in wadahadal dowladda federaalku ay garwadeen ka tahay inay la galaan Somaliland, wuxuuna sheegay in Somaliland ay tahay cadow duulaan ku ah deegaanka gobolka Sool, siduu hadalka u dhigay. Si kasteetaba ha ahaatee, dowladda federaalka haddii ay ku guuleysato kala wareejinta maxaabiista labada dhinac, waxay ka dhigan tahay tillaabo weyn oo ay hore u qaaday xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasoo doonaysa in dhinacyada wadahadal ay gaarsiiso. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuudna waxaa lagu soo waramayaa inuu soo gebangabeynayo socdaalka uu ku jooga magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa la sheegay inuu soo gebangabeynayo socdaalkiisa halkaas, isagoo dib ugu soo laabanaya magaalada Muqdisho si uu sii ambaqaado howlaha dowladda ee hortabinta leh. Madaxweynaha ayaa saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda oo la kulma u sheegay in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaasna la xoreyn doono guud ahaanba deegaanada kooxdu ay ku harsan tahay, dowladda federaalkuna ay sameynayso abaabuladii ugu dambeeyey ee lagu xoreynayo gebi ahaanba Soomaaliya oo dhan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud soo laabashadiisa Muqdisho waxaa la sheegay inay salka ku hayso isagoo doonaya in caasimada wadanka uu ka abaabulo qorshayaasha ka dhanka kooxda, islamarkaasna ay tahay halka ugu horeysa ee dowladnimada Soomaaliya, maadaama madaxweynuhu uu yahay taliyaha guud ee ciidamada qaranka uu doonaya in wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya uu dego si halkaasi howlgallada guud uga hago ee dalka. Si kasteetaba ha ahaatee, magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug ayaa muddooyinkii ugu dambeysay waxaa ka soconayay abaabulo ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Warkaa ka daawanayseen Dunida TV waaga intaa sidaas nabad.